Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, heshiis ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa mid deeq raashin ah lagu caawinayo dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana abaartu ay gaartay meeshii ugu darneyd oo dadyow kala duwan ay u dhinteen, halka kuwa qaar kalena xilligani weli ay la dhibaateysan yihiin abaarta. Heshiiskani dowladda Soomaaliya waxaa u saxeexay Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, halka dowladda Shiinaha heshiiskani u saxiixay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Heshiiska marka la saxiixay kadib, shir jaraa'id warbaahinta ay u qabatay Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay deeqdani raashin oo dowladda Shiinaha inay dhowaan soo gaarsiin doonto Soomaaliya, taasi oo tan 600 oo tan. Waxay sidoo kale sharaxaad ka bixisay abaaraha ka jira dalka iyo dhibaatooyinka xilligan ay geysteen.
Safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Face Hen Chow, in aan uga mahad celiyo gargaarkaas oo dhowaan soo gaari doono. Ka wasaarad gargaar ahaan iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa la wada ogsoon yahay xiriirka dadka Soomaaliyeed dowladooda iyo kala dhexeeyo walaalahooda Shiinaha muddo dheer ayuu soo jiray. Hadda xaaladahan bini aadamnimo ee lagu jiro xilligan abaaraha daran ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan guud ahaan Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, dad aada u tiro badan oo 20 milyan kor u dhaafaya, Soomaaliyana ay arrimahaas qeyb ka tahay, 7.7 milyan oo ruux ayaa qarka u saaran. Saas daraaddeed ayaa qayladhaantu tahay isdaba joog, iyadoo uu nagu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddeena xilgaarsiinta howlihii ay wadayna aada loo dardargeliyey, weliba sida haddeer uu ra-iisul wasaaraha magacaaban diiradda u saarayo, Mudane Xamse Cabdi Barre, arrimahan sidii loogu saldhigi lahaa loona rumeyn lahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha daran ee bini aadanimo ee dadkeennu ay macluul qarka ugu saaran yihiin, loona magacaabay ergey gaar ah xafiiska madaxweynaha muhiimadda uu siinayo, dadka Soomaaliyeedna loogu baaqay in ay garab iyo gacan isa siiyaan, halkudhegaas oo ah garab walaal, sidii layskaga kaashan lahaa. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, iyada oo arrimahaas oo dhan ka duuleysa, waxay ku mashquulsan tahay sidii gacan looga geysan lahaa.
Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay garab istaagan tahay walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan gargaarka ay ku caawinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Like Somalia, the Chinese are also hardworking people.
Dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowlado kale oo saaxiibo leh Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gurmadka ay u sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee ay abaartu daashatay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.